Marar badanna waan la soo joogay saraakiil goobo dagaal qaarkood xishooday, way cabsadeen ma nidhaahno, way xishoodeen ma nidhaa, ama go'aano khalada qaatay ama hogaamintu ka khalaatay ama taakulaynta ciidanka ka xumeeyey. Laakiin dee kuwaas maxkamad caskariya baa la geeyaa. Maxkamadda caskariya waxay ka helaanna way qaadataa. Dee mararka qaarkood waa la ruqseeya, garaadadaa laga dhimaa, waa la xidhaa. Badanaa Soomaalidu saraakiil badan oo noocaasa ma aanaan dilin, lama dilin. Lix sarkaal baa la dilay dagaalkii 77. Lixdaa sarkaalna arrin qorshaysnaa oo markii dambena qaadiga hadda halkan ku jiray ciidankiisii inta loo yimid habeenkii saqda dhexe sariirta lagu xidhxidhay ee iqlaabka lagu sameeyey, ninkuu aaminay ee u yimid ee ay iqlaabka ku sameeyeen guutadii saddexaad. Qaadina markaa guutada saddexaad ee ilaalisa Xamar ee gantaalada waaweyn ee SAM 6 iyo SAM 7 iyo ayuu taliye ka ahaa.
Akhyaarta, aad baad u mahadsantihiin. Halkan waa Wamo Radio TV. Waxaa wax laga weydiiyey Generaal Maxamed Cusmaan Qaadi iyo Generaal Ibraahim Aadan Dhagoole Dolaal Xalxali arrinta ku saabsan Generaal Odawaa iyo baxsashadii uu ka baxsaday magaalada Aadan Yabaal. Waajibkiisu maxay tahay? Maxaa keenay inuu baxsado? See loola dhaqmaa taliyo ciidan inuu hadduu furunta tago? Horey ma loo arkay? Su-aalahaas yaan weydiinay saraakiishii Soomaaliya ugu caansaneed, ugu aqoonta badnayd, jaamacadahana wax ka dhigi jiray iyo kuliyadaha ciidamada, hogaanka saraakiisha iyo hogaanka siyaasaddana soo kala maamulay, kuliyaddii istraatijiyadana macalimiin sarsare ka ahaa, kuliyaddii jaalisiyaadna uu muddo dheer taliye ka ahaa, Jenaraal Maxamed Cusmaan Qaadi. Marka su-aasha qaybta hore waxaa ka jawaabaya Doctor Generaal Ibraahim Aadan Dhagoole Dolaal Xalxali yaa ka jawaabaya militariga wuxuu ka qabo iyo aragtidiisa. Ku soo dhawaada, soo dhawow Doctor Dolaal.
Maantiin golaha subax wanaagsan, aad baan idiin salaamayaa. Qodobkan aad nagu soo tuurteen aniga iyo Jenaraal Qaadi ee aada leedihiin iyagan wax ka weydiinaynaa, runtii labadayaduba dadka xaaladaha noocaasa dersa ee guddida ka noqda ee ka go-aan gaadha ayaanu ahaan jiray. Waayo mar baanu labada iyadu midna wuxuu ahaa hogaanka saraakiisha, midna hogaanka siyaasadda. Marka sarkaal kasta oo xil muhiima loo dhiibayo waxay ahayd inaan garanayno. Saraakiishuna waa laba group bay noo kala ahaayeen: saraakiisha waktiga dagaalka iyo saraakiisha waktiga nabadda. Waayo sarkaal waktiga nabadda aada u fiican oo firinfircoon oo tababarka ciidanka ku fiican oo kacaana oo dowladda difaacaya oo wax iska celin kara ayaa maalinta dagaalka hogaamintiisa xumaata oo baqdini gashaa. Baqdintuna way fara badanta. Maaha qofka cararaa fulay maaha. Qofka cararaa go-aan buuba gaadhay inuu cararo, marka fulay maaha. Laakiin qofka goobta dagaalka go-aanba gaari kari waaye ee xumadooda ee kiniin ku waasha ee marka qaarkood calooshu shubanto ee dismoral noqda ee ciidanka dhiirigelin kari waaya ee la hadli waaya, fuliga rasmigii waa kaas. Anyway, hal mar bay taariikhdayada dhacday militarigayaga in wasiirkayaga gaashaandhigu uu meel frontiga galo. Waayo frontiga inuu galo maaha. Commander in chief waa inuu hogaamiyo isagu. He's not fighter, yacni dagaalyahan maaha, midka qoriga wata maaha. AK ma wato, PKM ma wato. Laynka ugu horeysa inuu taga lagama ogolaado, xataa lagama ogolaado. Waxaan xusuustaa maalintii Balanbalna laga qabsaday afar guuto ayaa difaac kaga jirtay oo gaaska shanaad ee Beledweyne ah. Ciidankaygii baa laga soo saaray. Habeenkii 10kii habeennimo ayuu Samatar soo baxay. Anuguna gacan yaraanu ahaan jiro, mar kastaba waa inaan raaco. Waa lay waayey. 2 saacadood kadib baa laysoo helay. Waxaa laygu yidhi wasiirka wuu baxay, hadda iga soo dababax buu ku yidhi. Waagu markuu bariyey, anugu martabaan baan marayay. Guuto 30 iyo 61aad la yidhaahdo kumaandoosa oo laga keenay Baydhaba ayaa iyaduna waddada ku sii jirtay. Guutadii baan meesha Guriceel la yidhaa ayaan ana ugu imid oo sii socota. War wasiirkii miye? Wasiirkii waddadaasuu qaaday bay waa waddadii Balanbal. Waddadii Balanbal baan ka daba imid. Afartayadii guuto oo meesha laga soo saaro habqana ayaa naga hor yimid. Wasiirkii wuu weydaartay, taasaan uga socdaa. Wasiirkii wuu weydaartay. Balanbal meel kayna oo dhir ah ayaa ka sokaysa. Wasiirku markuu kayntaa marayo ayuu geed quracaho ka sokeeya ayuu raadiyihii ku xidhay. Raadiyihiibuu ku xidhay. Uu yidhi nin la odhan jiray Caana Adhi, Caana Adhi waa afgarashadiisii, Caana Adhi inoo rakib raadiyaha. Raadiyihiibuu rakiba. Waxaan uga soo socdaa, siaan u soo socday baan amin barqina ciidankaygu, laakiin dabeecad buu lahaa. Hadday xataa dabada lagaga jiro cararayaanoo la yidhaahdo waa Samatar baa yimid, askariga dablihii taangi buu noqon jiray. Yacni sida taangigu u dagaalamaya. Mar hal mar markii la yidhi Samatar baa idin weydaartay, afartii guuto, afartii guutaba dib bay isu soo habeeyeen. Raggii maalintaa furuntii hogaaminaya Cabdifataax Jaamac Caamiriyaa ka mid ahaa, iyo ninkii aagga xukumayna waxaa la odhan jiray Cornel Jaamac Jaahil, Allah u naxariistee. Ninkii kale oo mar dambkii dambe noqday wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha waayihii dambe u ahaayoo Cabdiweli la odhan jiro, Mareexaan ahaana, taliya guutayaashu ka mid ahaa. Waxaan xusuustaa geedka markaan ugu imid wasiirkii waan la dagaalamay, dagaal baan ku qaaday, raadiyihii baan furfuray. Wasaan soo kac bax, soo kac baan, kac kac baan. Kolkaasuu yidhi fulay baa tahay. Kolkaasaan adigu geesi baa tahay, kac, inaga kici meesha. Waxaan ku qasbay inaan dib uga soo baxno because waa la qaban karaa, dee waa la qaban karaa. Laakiin isagu wuxuu yaqaanay psychologyga askariga Soomaaliyeed. Marka la yidhaha Samatar baa yimid, hal mar bay soo noqonayaan. 2 saacadood kadib guutadii baa horta difaac noo gashay cusbayd ayaa Balanbal difaac nooga gashay oo naga joojiso kumaandoos ahaa. Laakiin afartii guuto ee kaleba markiiba way soo noqdeen, waayo waxay ogaadeen inuu Samatar halkaa joogo. Maalintaas waa maalinta aan arkay dee Samatar oo keligii aan cadowga ka xigin. Example kale aan siinayo taliyaha iyo caadadka. Waxaanu tagnay guutada 13aad oo Doolow joogta. Doolow markaan joognay baa dagaalkii meesha webigaan ku dagaalanay. Asar annagoo joogna oo Janaal Cabdilaahi Al Cumar iyo Maxamed Cali Abukor iyo aanu la wada joogno, wasiirka ayuu yidhi horaan u kacaya. Hore hadduu u kaco markaa qoriga aakaaga ayaa dilaya. Markaasay igu yidhaahdeen waryaha Doolaal haa Samatar, adigu wasiirka ka celi. Way la hadleen, waxay wasiir annagaa tegayna halkaa hadda. Mayba waan tegayaa buuri, waan tegaya, waan tegayaa. Ma tegaysid baanu nidhi, ma tegaysid. May waan tegayaa. Ma tegaysid. Haye, baabuurkiibuu galay. Darawalkiisa Aadan Waxar baa layidhi, Aadan Waxar qaadi baa garanaya, soo gal baabuurka. Wuu galay. Anugu markaa semberi staafkiisaan ahay, anugu staafkiisa ayaan had iyo jeer ahay. Aadan Waxar baa intaan markuu baabuurkii kiciyo damca inuu dhaqaajiyo dhaqaaq leeyahay ayaan daaqada furay oo nidhi Aadan Waxar soo deg. Kulligoodna waxaan qabay qabaan. Baabuurkii baan galay, war maxaad samaynaysaa, war maxaad samaynaysaa? Markay saraakiisha hore baxeen ayaan dibdib u baxay. Xabadii BKM kana haysataa ayaana haysataa. Haye, isagoo gacantay hayaan baabuurkii kala jiireeyey, dib baan u soo dhaqaaqay. Meel Geed Weyne la yidhaho 45 kilomitir u jirta ayaa cadceedu noogu dhacday. Cadhu beestii noqday, naftaa ka baxday cadhu. Habeenkii baan Luuq nimid, saraakiishoo dhan baan soo nimid. Miiska cuntada xataa saraakiisha nalagu siinayo aroortii quraacda ma iman kara buuri Doolaal, ma iman kartid, kumaba arki kara adiga. Kolkaasaa idhi haddaan anigu meeshii kaa soo saaray, adugu waxaa doonta dhe, waxaa doonta samee. Laakiin wuxuu ogaa Marar badanoo saasa way nagaga dhacday. Gaalkacyo meel la yidhaha baa jirta, Beer Dhagax Tuur. Waxay ku beegan tahay Goldogob bay midigta kaga beegan tahay. Askartii ilaalinaysay ayuu reebay. Anigaa qoriga aakaagaa qaatay baan qaatay, laakiin ciidankaygii baa naga horreeyey. Taas intaasoo dhanoo gogoldhiga waxaan idiin siinayaa taliyaha meeshiisa horta marka hore waa halkee? Taliyuhu ma dagaalyahan baa mise waa hogaamiye? Art of leadershipka militariga maxay ka qabtaa? Okay, waa midda kale. Intaynan hadda go-aan gaadhin oo aynaan odhan Odawaawi inuu isdilo ama la dilo ama kan sameeyo, horta marka hore de waa in gudi waan xaaladda la darso. Maxaa jira? Ma tallaabo saxa bay ahayd mise tallaabo khalada? Maxaa dhacay? What went wrong? Ciidankayna soo weeraray imisuu ahaa? Maxay tignika wateen? Imise meelood bay naga soo galeen? Sahankeennii xagee buu joogay? Maxaynu inagu ciidan haysanay? Maxaan difaac ka gelaynay? Saraakiisheenni xaggee joogtay? Askarteenni xaggee bay joogtay? Maxaa loo dagaalami waayey? Maxay sidani u dhacday? Ma heshiis hoosaa jira? Ma kaba ku tukado oo dee Abgaalaho meesha ka dagaalamaya miyaa reerahan Abgaalka iyo maleeshiyadan xidhiidh la leh? Ma lacagay qaybiyeen? Ma saraakiisha lacag la siiyey? Maxaa dhacay? Waa laga yaabaa inuu Odawaa ciidan badan halka ku haystay, Shuute inuu ciidan badan meesha ku haystay oo reerahooda ah, laakiin maxaa dhacay? Markaynu derisno wixii dhacay ayaynu go-aan gaari karaa. Midna meesha kuma jirto. Askariga dablaha ah ilaa ka u sarreeya waxay ku shaqeeyaan mooraalka ninka taliyaha guuda. Ninka taliyaha guudii mooraalkiisu hadduu fiican yahay, marka dagaalku socdo uu stable yahay, fikirka iyo go-aankuu qaadanaya ay fiican yihiin, uuna isku dhex yaacsanayn, ciidankaasi wuu guuleysanayaa. Laakiin ninka commanderkaa ee meesha jooga, ama urur ha haysto ama unug ha haysto ama ciidanka ha haystee, marka dagaalku qalo hadduu khalkhalsan yahay, uu qaylqaylinayo oo xagee baa laynaga soo galay oo askarta wareerinayo, askartuna wareerisada isagoo ku xidhan baa kulligood ku xidhnaanaysa, unbaa ku wada xidhnaanaysa. Marka ugu horeysaba ninka taliyihii waa inuu yahay nin degan oo very patient ah, oo waktiga dagaalka aada iyo aada u degan, oo wax khalkhalihi ka muuqan, oo xataa haddii ciidankiisa laga awood badan yahay ayna ka muuqanin inuu muujinayo waa laynaga awood badan yahay, xataa haddaan dib u gurasho samaynayno. Waa sidaa weyn. Marka intaynan hadda Odawaa xukumin, Odawaa wuxuu ku qaldan yahay inuu leynka hore galo. Odawaa wax laga rabay inuu hogaamiyo. Ma keligii baa janana? Ma keligii baa korneyla? Ma keligii baa mijir ah? Ma keligii baa kana? Waa maxay de waxaan hadda ka hadlayna? Anuu aan ka hadlaya waa ciidan. Anuu ciidan qaab qabiila kama hadlayo, ciidan qaab maleeshiya kama hadlayo, oo dee taa ma garanayo. Laakiin maalin walba waxaan tegi jiray frontiyada dagaalka, meelahay wax ka dhacaan baan tegi jiray. Maalin walba waan soo qiimeyn jiray, saraakiishaan hor fadhiisan jiray, waan eegi jiray. Askartaad weydiinaysaa leeda maxaa dhacay, maxaa ciidankan u qoray? Haddii khaladka guud uu leeyahay taliyaha guud ee ciidamada oo Jenaraal Odawaa hadduu leeyahay, Jenaraal Odawaa waa in la bedelaa, waa in la bedelaa. Meesha horta dilmaya waa in la bedelaa. Ko waa hadduu khaladka isagu leeyahay oo khalad uu isagu sameeyey. Haddii saraakiishii ka hooseysay garaadaday doonaanba ha lahaadeena khaladka ay sameeyeen, waa in lagula xisaabtamo, waa in lagula xisaabtamo. Haddii maleeshiyadii la dagaalamaysay ay dhabar jebisay iyaga oo ay ahaayeen dad xidhiir lale kuwa, de wixii waa in la baara, waa in la baara ilaa ay arrinta natooda. Waa in la isweydiiyo, la yidhaahdo Aadan Yabaal madaxweynaha tegey, isagaa joogay, muxuu soo qabanayay? Imisuu ciidame meesha ku ururiyey? Maxay tigni ka wateen? Reservekooda xaguu yaala? Sababta ay u dhacayso inaad kaydkaaga rasaasta magaalada meesha ugu horreysa geyso maxay tahay? Maxay tahay? Askarigu saddex maalin dagaal wuxuu haystaa, saddex maalin dagaal, maalin dagaal isagaa haysta oo intuu ku dagaalamayo. Midna ciidankii waxa u haya ururkiisa u haya, midna guutadiisa u haysta. Xabadahaas waa inay isku wada xidhiidhsan yihiin. Laakiin dee dadka logistikada ama hubkay rasaasta qaabilsan iyo gurmadka ayay shaqadoodu tahay askartu inuu rasaas helo. Mari hore waxaad maqlaysaa rasaas baa la geeyey frontlineka, waa laga soo cararay. Hub baa la geeyey, waa laga soo cararay. This is a gift. Taasaa dembiga ugu weyn waxaa kamida kaasaa kamida hadday dhacdo, oo dee wax la qaadan kara maaha in ciidan hubkiisii frontiga la geeya. Frontiga lama geeyo.
Kaydka dambe la geeyaa, kolba meeshii loogu baahanyay baa loo raraa, daqiiqa daqiiqad baa laysu daba socdaa oo loogu wada xisaabtamaa, loogu wada xisaabtamaa. Midda kale ee meesha aan rabo inaad xusuusiyo, dagaalku farabadnaan maaha. Waxaa la yidhaha воюют не число. War dagaalku farabadnaan maaha, waa karti. Воюют не число, laakiin waa умение. War dagaalku farabadnaan maaha, waa karti, waa tababar. Waa inaad leedahay tababar fiican, waa inaad leedahay. Hub baad haysataa, kuma dagaalami taqaanid. Dee hub baan haystaa macnaheedu maaha. Waxaa la yidhaahdaa техника сильна, когда в умелых руках она. War hubku wuxuu qiimo leeyahay markuu ku jiro gacan hanan taqaano. Haddii hadda aan 20 baabuur oo qabaalaa wada zuug ku xidho oon kan ku xidho oonan kuma dagaalami karayn oonan u tababarnayn xaaladaheeda, dee sow intaan furantiga geeyo on kala soo carari maayo ama darawal kula carari maayo, ile markaa horaan u tababarnayn. Markaa technikaan haysanayo, 100 technikaa meesha taalle, haye, 100 technikaa taalle, kuma tababarid, kuma dagaalamintid, hubkeedu wixii isuguma darin. Marka iyadana taasaa lagu sunaa. Qodobka ugu dambeeya ee dagaalka lagu galaa, waxaanu idhahnaa annagu guushu ugu dambeyntii waxay ku xidhan tahay dadka mooraalkooda, dadka dhiigooda ku mooraalka dadka dhiigooda ku shubaya goobta dagaalka. Waxaanu idhahnaa победа в конечном счете зависит морального духа тех людей, которые проливают свою кровь на поле боя. War dadka dhiigooda goobta dagaalka ku shubaya mooraalkooda ayay guushu ku xidhantay. Askarigii baad geysay, mushahaar maad siin, caruurtii baa ka dambaysa, way soo qaylinayaan, adna waxba maadan siin, qori baad u dhiibta aakaaya, dagaalan baad tidhi, muxuu ku dagaalamaya? Hal kelmadoo dambaan idiin sheegaya. Dee saraakiil ma tihidin, laakiin dee saraakiil badan oo jananaa meesha ku jira oo aan ogahay. Hal qodob baa jira. Soomaalidu waxay leedahay wax la yidhaha military doctrine, waa caqiidada askariga Soomaaliyeed. Askarigeena Soomaaliyeed maanta caqiidadii askariga Soomaaliyeed laguma tababarin. Caqiidada askariga Soomaaliyeedna waa laba: waa training doctrine iyo political doctrine ayuu leeyahay. Askariga marna waxa la baraa wuxuu ku dagaalami lahaa iyo suu u dagaalami lahaa, marna waxa la baraa ciduu la dagaalami lahaa iyo sababtu ula dagaalamayo. Waa caqiidadii wey. Askarigii baad qori u dhiibtay, tababarna waad siisay, goobtii dagaalkaad siisay, laakiin ma aadan barin cidda ula dagaalamayo iyo muxuu ula dagaalamaya. Ya waa political doctrineka. Askarigu waa inuu dhulkiisa yaqaano, deegaankiisa waa inuu yaqaano, wadaniyadiisa waa inuu yaqaano, patriotic waa inuu yahay, calanka astaantiisa waa inuu, wuxuu u dhimana waa inuu yaqaano. Askarigii oo diyaarsanayn ayaa dagaalkii geysay, kadibna maxaad ka sugaysaa? Qolo Al-Shabaaba oo janno loo soo ballan qaaday oo caqiida islaamiya oo janno lagu gelayo laga soo dhergiyey oo inuu dhinto u diyaara oo inuu isqarxiyo u diyaara ayaa kaa hor imanaya, adigoon adigu waxba aaminsanayn waxaad difaacdo oodan garanayn. Ma Odawaa baad difaacaysaa ama ma Xasan baad difaacaysaa, ma Xamsaad difaacaysaa, ma Aadan Yabaal baad difaacaysaa, ma Abgaal baad difaacaysaa, ma Soomaalidaad difaacaysaa? Maba garanayaba. Look, askariga Baydhabo laga keenay ama Kismaayo laga keenay, Aadan Yabaal la geeyey ee layidhi la dagaalam, kuwa kula dagaalamayana mid Abgaala wata. Waa ina alxadiidi bilxadiidi yuflax, waa Abgaal Abgaal ka horgey bay ahayd baa la samay. Askarigiiba halkaa la geeyey. Marka muxuu ku dagaalamaya? Muxuu ku dagaalamaya? Askariga Soomaaliyeed sidiisaba shan item buu ka kooban yahay, shan item ayuu ka kooban yahay. Ilaa askarigaa la helana askarigan maanta dagaal ma gelayo. Shanta item maxay tahay? Wuxuu ka kooban yahay qofka, waa qofka, waa askariga naftiisa. Laba, caqiidadiisa oo ah caqiida alcaskariya ama caqiida alwadaniya oo uu leeyahay oo lagu tababarayo. Saddex, tababarka la siinayo nooca uu yahay iyo wixii lagu tababarayo. Afar, hubka lagu tababarayo ee uu haysto. Shan, taakulaynta iyo gurmadka iyo taageerada shacabka uu haysto. Intaa askarigu hadduu haysto, askarigaas wuu dagaalamaya, meel kasta wuu ku dagaalamaya. The last point, si aad caqiidada u garataan, hal qodob baan idin sheegaya. Wajaale 1964 ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa ka dagaalamay.
Batalyan bay ahaayeen. Batalyankaasi brigade Etoobiya ay la dagaalamayeen. Meesha xuduudka agtiisa ah saldhigga booliskeenna ku yaalay, iyagana kooda ku yaalay. Calankii Soomaaliyeed ayaa ka taagnaa, iyagana xaggoodu ka taagnaa. Dagaalku markuu maalmo socday, ciidankeenii ilaa iyo ayaa dib looga soo riixay, ilaa iyo 50 mitir baa difaaci dib looga soo saaray. Markii laga soo saaray, calankii Soomaaliyeedu taagan oo Xabashidiina ayna soo gaadhin ayaa meesha dhexdaa ka taagan. Ninka Xalane la yidhaha, Maxamed Cabdalla Xalane, oo dablo ahaa, markii dambe sarkaal laga dhigay, Maxamed Cabdalla Xalane wuxuu arkay calankii Soomaaliyeed oo meesha lagaga soo dhaqaaqay. Maxamed Cabdalla Xalane isagoo askariya ayuu dib u gurgurtay, wuu ku noqday. Siduu u gurguuranayay buu birtii tegey. Birtii markuu tegey buu istaagay oo calankiibuu soo dejiyey. Calankii markuu soo dejiyo laalaabis yidhi ayaa baas baa ku dhacay, baas dhan baa ku dhacay. Isaga oo dhiigu hawdahayo oo dhaawaca oo calankii la gurguuran ayuu la soo galay dhufayskii Soomaaliga. Maxamed Cabdalla Xalane wuu dhintay. Wuxuu u dhintay waa calankaa. Laakiin dhinac kalena ka tusaya, maro calanku soo maro ma ahayn. Imise maro oo noocaasaba haddii Etoobiya u baahan tahay intay xido ku dhigato ay haysan kartaa oo ay qaadan kartaa? Te boqol iyo kumayaal iyo kumayaal. Inaguma maro kalena weyno calan ahaynu meel ka taagno? Maya, maynaan waayin. Oo haddaa wiilkani muxuu marada yar ugu noqday? Maradaa yar baa wadankiisii ba ahayd. Waa caqiidadii lagu barbaariyey wey, caqiida wadaniyada waxaa lagu barbaariyey calankani waa dhulkaaga, this is Soomaaliya. Marka wiilkani muuna doonin maradaa yare ee calanka ayadee meeshii ka taaganeed hadda aragteen meel walba iska taalle. Ninkaasi calankaa uu raadinayuu soo laalaabay, uu la soo cararay, uu dib ula soo noqday, dalkiisii ba ahayd. That was Somalia, it was not a maro, it was Somalia. Marka caqiidada askariga heerka la gaadhsiiyey waa inuu maradaa dhulkiisa u yaqaano, uu difaacayay, uu soo gaadhay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Hadalka waan idinku badiyey, almost 20 daqiiqa soo gaadhay, ma garanaya si aad u dhegaysanaysaan. Aad iyo aad baan idiin salaamay. In conclusionna, Odawaa marka xaaladda la qiimeeyo ayay ahayd Odawaa, laakiin inuu isdhiibana may ahayn, inuu dhintana may ahayn, inuu isdilana may ahayn, intaa midna ma. Waxa weeyaan xataa hadduu ka bixi karo isagoo keligiiya, marka horeba meel qaldan buu joogaaye, waa inuu dib u baxo, uu cadowga usoo diyaargaroobo, haddana la dagaalamo. Waa inuu la dagaalamo mar walba. Laakiin haddii maanta ama uu isdili lahaa ama la qaban lahaa ama la dili lahaa, saddexda hadday midun dhici lahayd, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuu burburaya. Laakiin inta la leeyahay taliyihii isiyar, ciidanku ma burburayo, ciidanku wuu isa soo abaabili karaa. Marka fikirkaasun baan doonayay inaan intaa idiin sheego. Marar badanna waan la soo joogay saraakiil goobo dagaal qaarkood xishooday, way cabsadeen ma nidhaahno, way xishoodeen ma nidhaa, ama go'aano khalada qaatay ama hogaamintu ka khalaatay ama taakulayntii ciidanka ka xumeeyey. Laakiin dee kuwaas maxkamad caskariya baa la geeyaa. Maxkamadda caskariya waxay ka helaanna way qaadataa. Dee mararka qaarkood waa la ruqseeyaa, garaadadaa laga dhimaa, waa la xidhaa. Badanaa Soomaalidu saraakiil badan oo noocaasa ma aanaan dilin, lama dilin. Lix sarkaal baa la dilay dagaalkii 77. Lixdaa sarkaalna arrin qorshaysnaa oo markii dambena qaadiga hadda halkan ku jiray ciidankiisii inta loo yimid habeenkii saqda dhexe sariirta lagu xidhxidhay ee iqlaabka lagu sameeyey, ninkuu aaminay ee u yimid ee ay iqlaabka ku sameeyeen guutadii saddexaad. Qaadina markaa guutada saddexaad ee ilaalisa Xamar ee gantaalada waaweyn ee SAM 6 iyo SAM 7 iyo ayuu taliye ka ahaa. Cabdilaahi Mukhtaar iyo isaga iyo Siyaad Daawud iyo waa raggii habeenkii la xidhxidhay, waayo waxay ahayd wax alla wixii sarkaal in la xidho oo weliba badankooda la laayo ayaa qorshahaas uu dagaalkaasi ku jiray. Qaadi raggii la xidhxidhay buu ahaa ee aroortii markii dambe guutadeedii koowaad aanu meesha nimid eenu soo daynay, markiiba dee soo baxay ee ciidankiisi iyo commandkiiskii la wareegay ee dib xeradiisa u qabsaday. Anyway, waxyaalahaasoo dhani way iska wada dhacayaan, way dhacayaan. Marka aad baad u mahadsantihiin, dhegeysi wanaagsan. Haddii wax su-aali jiraan de waadna soo weydiin kartaan. Aniga Qaadiba online baana. Aad baan idin salaam.